Shaqada markaan ka imaada anigunba halkan jooga. Waxay tiri waaba runte, waxay igu caayaysay de wax beenteeda ma aysan ahayn. Yani runta marka la sheego Ilaahay laga baqo, yacni waxay cayso, laakiin caydu dee been maysan ahayno. In lay qabay dee 12 sano oon gablan ahay oon meel cidlaa dhex fadhiya, dee waa runteed, intaba waa ahaayo, guriga cidluu ahaa, ilmamaan haysan. Dee ilmahana ilaa danta ilmaha dadka jidka maraya soo qabsada, saliid mariya laisgeli, ilmaha Ilaahay waa bixiye. Waata waxaan ku idhi say tahay ii soo cayso.
Way, been bay ahayd, been bay ahayd, because qofna gacanta kuma haysta, beenaley bay ahayd, ku soo qaali.
Haa, waa Haa, waa tay cawaaniga wixii ila xumaatay berigaana dee iminkaa dadku ilbaxay oo dad lagu cacaayay aan maqlayay, dad berigaas mabay jirinba, waxaan jaahilnimu ahaa qofku qof ku caaya gablan iyo waxaas malaha qofkii koobaad baan ahaa miya? Alla walaal, waaniga wareeray, waaniga hooyaday qadka igama baxdo. Waatay gabdhihii magaalada ila deganaa sheekhiye ii keeneen, qur-aan lay saaray. Waata dadkii magaalada oo dhan ku tidhi waxay ku tiri Shakiira waxay tahay bay tiri, muxuu ahaa wixii waxay ahayd bay tiri, muxuu ahaa wixii waxay ahayd bay tiri, cusba, haa cusbo, walla cusbo weeye, qof ay soo xusiyey cusbo. Waata tiri Shakiira idin wada cayday, waxay idinku tiri Shakiir saa, Shakiir saasay idin tiri, dadkii magaalada oo dhan waata ku tiri saa, waata qof walba ku tiri saasay idinku tiri. Oo dadkana wax ku odhanaya yaan aqaanaa anigu qof Jijiga ka yimid xaafadda hal gabadhba Jijiga xataa garbay ka timid, yaan ku aqaanaan ku idhi, cidba ma naqaano, waxaasoo dhan waxba uma arko ani. Kelmadii baa meel igaga soo hadhay. Naa waxay noqotay inaan ka qaato shaqadii fasax oon isku ooyo uun, xinii iska daayay, waxba iska daayay, iska ooyey. Asaayid baan ugu fadhiistay. Waxaan ku idhi Ilaahay waxaan kaaga baryey rab sabca samaawaat wal ardi baan iri agoonba aga waxaan ku idhi maxaan ku dhahaa ii sheeg, waxaan kusoo koray baan ku idhi agoonnimo aan kusoo koray, ayadii awowga i soo koriyey. Waxaan idhi walaalaan ahayn ceesho milix adoo ilmo calooshaada meydkuya intaa oo beri baan ku caawiyaan dhaadhi sababay naagii kula joogay kugu caayeen xataa heer moofis kamaadan marinin, maxaan ku dhahaa kayntii bakhaarkii Cabdidheere oo wada sogsoga, bakhaarkii Cabdidheere sogsogdiisa xataa kaaga hiliyey naagii kugu caayey oo wallaahi labadiina midna jooga, midna ay Muqdisho joogta maanta, midna Itoobiya joogta, aan kaaga hiliyo kuwa edab darantiini qof istaraysan oo ilmo 7 bilood ilmo dhalay oo ilmihii caloosha kaaga dhintay, waxaan ku idhi aan kaaga hiiliyey oo waxaan ku idhi aan asxaan iyo walaalnimo aan wax walba ku idhi oo yacni aan si walba aan ku garab istaag soo maanta gablan igumaadan cayn. Ilaahay waxaan kaaga baryay baan idhi gablanka ay igu caysay soo fadhiiso isla bishaan sanadkan intuuna dhammaan guri gablan sideed soo fadhiiso, ilaahu adna kugu soo midoobaya baan idhi oo meesha ila soo aad xanuunka dareenteeda mugdi. Hada intaa markaan idhi hooyadii iyo reerkayga qur-aan baa lay saaray, maxaan ku irahdaye gabar walaashay ah waalismo qur-aan baa lay saaray, waxbaa iska iloobay, faraa iskaga qaaday, hadalka utunbu igu noqday. Waxaan ku idhi waxaan bilaabay xataa qof ilmo soo wata markaan kafaagan amuu ku yidhahdaa waata tii la caayay madhalaysta lagu caayay ilmahayay kaa caawriyin, jiiro kalean ka leexan jiray. Qof marka xaggaa ka arka soo socda oo maaragtay ilmo wata waxaan isdhaa amuu ku yidhahdaa waa tii gabalanka lagu caayay ilmahayga cawrisa, jiiraan ka leexdaa uma marba xag marba dhinac baan u leexdaa. Waxaan ku idhi ka gabbaa ka dhacday, ka gabbo xabadda ka gabbo baa ka dhacday. Waata waxaan ku idhiyey sidii markay ahayd faraans kaga qaaday, uur bay yeelatay. Uurkii markay yeelatay labadii adigu uurkii iyadoo uurkiile bay haddana isoo caysay. Waxay tiri naanu waan ka baxayaa gablanka bay tiri, waaniga caloosha ku wada haddaan ka adigu waad ku jirtaa laakiin gablankii weli halkaa waa iska dhex fadhisaa bay igu tiri. Waxaan ku idhi Ilaahay waxaan kaaga baryay xudunta gaal ha ka jaro, xudunta gaal islaan Margarita Anderson la dhahaa kaaga jartaan dhe xudunta oo weligaa ha arkin. Xaggaada aniga waxaan ogahay in kuwii hore waa laga qaatay, hadda kana laga qaadanayaan ogahay dee oo lagu dayn maayo haddii kuwa hore laga kana waa laga isla waddadii bay isla marayaan. Guri gablanka ay soo fadhiisatay.
Absolute labad ahaa.
Waata waxaan ku idhi ilmihii laga qaatay.
Shakira, si aan u fahanno, markay kelmadaa kugu tiri gabadhaas, markay kelmadaa kugu tiri kadib miyaa marka carruurta laga qaatay?
Markii ay tiri kelmaddaa wax yar kadib baa ilmaha laga aruursaday, dadkii ogaa way ogaayeen dee.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Markii kelmaddaa markaan idhi wax yar kadib baa ilmaha
Oo subxaan, cuqubada mabay soo dhixin marka.
Mabay soo daahinba, mabay soo daahin, ku soo.
Soo daahinba.
Wax yar kadib baa ilmaha tawa laga wada qaatay, guriga mugdigaa soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay ayaa waxaan ku idhi aniguna waxaa niman aasan uurka hooyadii buu ku jiraa ayaa aniga usoo fadhiistay Snapchat baan ka shidnaayo. Waxaan ku idhi waxay daawan jiray 30,000, 60,000, 70,000 bay daawan jiray. Berigaas maynu aqoon dee tata xurmuwacan kule alif ilaa iyo dhageeday ku dhega xurmuwacan
Berigaas man aqoon wallaahi.
Dhagaheeday ku dhegaysanayeen inta qof. Habeenkii way yaabtay, habeenkay kitaabka soo qaadatay ay dhaaranaysay 17kii sawtay yaabeen dadkii, ma dadkii dhagahooda ku maqlayay 16, 17, iyadoo ay caayaysay kitaab la soo oroday iska dhaadhici ree TikTok iyo ree YouTube bay tiri iska dhaadhici. Mise waxaa la wada keenayba codadkii, mise waxaa la wada keenay inta qof dhahaya anaa maqlay. Waxaan ku idhi qof weyn oo taqaana.
Ma iyadoo Waxay rabtay inay tirahdo maan odhanay kitaab soo qaadatay.
Sheekadahana kala dhaafsiin. Snapchat markaa usoo fadhiisata maxaa tiri? Ku soco.
Way dhaaratay bee.
Way dhaaratay, kitaab jaamacay martay.
Baallahay ku jeexday. Ku soco.
Way dhaaratay, markaasaa la wada keenay dad.
Dhaaratay inaysan Shakiiro ku dhihin iyadoo ilmaheeda haysata gablan baa tahay bay ka dhaaratay. Saa codadkii rimeen ba laga daba keenaa.
Waa codadkii oo dhan dad duubta la keenay.
Allah Soomaalida
Habar waa ku salaamay Shakiiraay.
Way kaa qaada habar, soo dhawow. Saa waxaa la keenay codadka oo dhan. Sihaam wallaahi oo bilaahi waxay igu tiri hadda kor wataa i maqashay habar bay igu tiri dee meydnimada iska da ama qofka ammaan iska siib waa la iska celiyaa bay igu tiri. Maxaad ii la soo fadhidaa ciil waxaan ku idhi habar raba xustaa beriga iska ooyi jiray kelmad markay tiraaho.
Ah, wallaahi anigoo habeen ku jira sheekada waa idin wadataa ayaantii habeenkan gabadheeda umulayay bay intay YouTube usoo fadhiisata cayday say Shakiirana iska oyday. Anigii dhiig kar baa igu kacay, dhakhtar baa ku jiray.
Fadhiisatay haa.
Ha, Shakiirana iska oyday, ma fahamtay? Marka anuu Shakiira ma jecliba horta inay programkan ka sheekaysaba wallaahi.
Habar hadda maxaa looga sheekeeyey mataqaan Sihaam maa joogin ani ma keenin.
Arrin baa timid, arrintii baa timid baa looga sheekeeyay.
Arrin baa timid, cod baa la ii keenay luqan kugu soo diray laleeyahay Shakiira injir gurtay.
Sheekadaada ku soco habar macaan, insha Allah.
Salaami qalbi Sihaam.
Kaa qaado saaxiib, kaa qaado.
Waxay tiri waxaan ku iri waata waxay doontay isoo tidhi. Ani marka waxay igala qaalisanaa waxaa dhan qof dhan oo walaalatiin. Anigu caydana ma aqaano, dadka bini'aadamka si loo aflagaadeeyana ma aqaano, ma soo baran qof bini'aadan si loogu xumaado. Xataa ma aamino qofka qof iska caayo igu dhahdo hebelaa saas ama hebel baas. Waxaan u aaminaa qofkan inuu ana beri wax iga sheegayo. Isrunta marka laguu sheegana qofka haddadan lifeka life waxba uga qaadaynin cay iyo waxaan public layska sheego waxaas waa iska caliye iyo wax weeye. Dad badan baa jira wallahi aan qofka waxba uma arka. Anu waxaan u arkaa qofka hadduu kugu mashquulo inaad tahay qof hay oo dil lagu xasuusto aad qof saameyn laba aad tahay baan aan aaminsanahay. Gabadhi waxaas igu samaysay, uqdad baan ka qaaday, hadalkiiba uqdad ka qaaday, xanuun baan ka qaaday, magareyn baa igu dhuftay. Uqdad baan ka qaaday, madhalaysnimadii baan uqdad ka qaaday. Waxaabana aaminay inaan dhalaynba. Waa aniga waxaan uqdad ka qaadaye magareyn igu dhuftay. Waa anigii Jarmal tegey, Jarmal baan tegey, Frankfurt baan tegey. Waxaan ku idhi waa lay soo baadhay, negative. Waa soo noqday. Ilaahay subxaana watacaala markaan soo noqday waxaan ku idhi aan imid haddana maxaan ku dhakhtar kale aan tegey. Waxaa laygu yidhi magareen waxaad wax kugu dhacay kii ugu darnaa magareenka. Dhakhtar baa kiniin buu yaqaan kiniinka magareenka. Dhulkan gurguuran jiray anoo dhulka gurguurta waata coronana igu dhacay. Wixiiba uqdad nafsi baan ka qaadayba. Hadday corona igu dhacay naqaska ay haya qof biyo kuu keenaya male. Waxay kuu sheegaysa waa runteed. Gabadha maniyadeeda ka bixi weyda walaa waa runteed. Gablankay kuu sheegaysa aad biyaa lagu keen kelmadahaas ma jecna.
Wallahi habar idinka daa macaan, ilaah ugu dhaash ma jeclaan meelaha inaa ka oydide. Naga dhaaf waxaan.
Shakira bye, sorry macaan.
Degan degan degan, iga aamus aan dhamay adaa qumay adaa badda ay geliyay sharaab.
Laakiin way nafisaysaa, iska daa maray ka sheegayso way maray nafistay noqonaysa.
Sorry qalbi, sorry.
Waxa dhacday markaas may dhib male, waxaas dhib male. Waxa dhacday markaas inay sheekada saa kusoo dhamaatay. Walaalay, sanad walba marka la gaadho ay fiyu weydo unbay haddana ay soo maagtaa. Sanad walba markay fiyu weydo unbay soo maagtaa. Sanad walba markay fiyu weydo unbay soo maagtaa. Markaan aan bilaabin alaabtii waxaan iibiye aan bilaabay, ha soo boode gabadhan oo waxii xayeysiinaysa idinku sheegtay, gabadhan oo waxii xayeysiinaysa ha ku tiraahdo maxaan ku dhahdanaa maxaad ku xayeysiinaysaa keer keer. Anigu marka dadka laba qof oo saaxiiba ahaa maba aaminin waxay ku sheekaysteen, because degan iyada saaxiibay ahayn. Aniga waxba igama gelin, yani who cares waxay ku wada hadleen iyo wixii soo maray. Aniga maxaa iga qusay? Waxba igama qusay. Ani qofna uma daba dhaqo. Waxaa dhacday degan waxaan ku idhi deganay intaas isnaqaanaan ku dhahay weligay weligay may maqashaan ku dhahay anoo kaaga sheekeynay Faadum waxaas isku dagaalnay Faadum Buraanbur waxa ma iga maqashay? Maya bay tiri. Ma waxaan ku idhi aday yar saaxiiba ma ahayden? Haa. Waxaan ku idhi saaxiiba ahaada waxaad naas ku ahaada, laakiin idinku maadaama saaxiiba ahaydeen, ani waxaynu ahayn asxaabta TikTok, dad walaalaynu ahayn, sheekaysta, isjecel, kaftan badan, isla kaftamaynu ahayn, whatever. Laakiin gabadhan waxaad ku sheekaysay idinka idiin taallaa ee idinka maxay sukin geeyey? Haddaad og tahayba igu tiri waxay kugu samaysay Shakiiraay. Markaan cafiyey maalintii xurmo wacan ay timida intay public timiday, shan naagood baa qol iga soo furtay. Waxaa iga soo furtay shan naagood baa qol iga soo furtay la isu hiilinaya. Waxay ahaayeen iyada iyo gabadh degan Norway, gabadh kale oo qol gabadh kale. Shan bay igu caayiyeen. Shantay maxay igu caayiyaan? Waxay leeyihiin waxaan u helinaynaa gabadhano reer qurac baan nahay. Na waxaan ku idhi na anigu mid qabiil ka hadashana miyii baan ku idhi kawdhe qofna qof kama nasab fiicna baan ku idhi. Gabadha ayay baan u ahay, keer baan ahay. Waxaan ku idhi dhegeyso walaal, ayay haddii la keenana baan ku idhi labadeeda ayeeye labada ugu nasabsan Soomaali bay kasoo jeedaan baan ku idhi. Hooyaday iyo aabahayna aw iyo aw qudub yaa waa dadkii. Waxaan ku idhi adduunka maarata marka la sheego haddii xagga la eega baan ku idhi sheekhaash la eegana baan ku idhi waa culammada Soomaaliyeed oon cidda dembi ka gelin ummadda Soomaaliyeed. Ogaadeen haddii la sheegana baan ku idhi waa dadka Soomaali ugu badan baan ku idhi yaa 30 milyan. Laandheeranimo haddii wax lagu taraya wax sheegto labadeeda ayey iyo hooyada iyo aabahayba waa laandheeraan ku idhi.
Laakiin anigu mid qabiil ku faanta maba iyo qofku markuu qabiil raadiyo babliga maantana ka sheekeeya, laandheeraan ahay, ansaama cirkan yaala, kaara buu yaala, waa qof waxaan aan ku qanacsanayn baan ku dhahay waxa uu yahay. Laakiin qofka hadduu ku qanacsany wuxuu yahay, qabiilba kama sheekeeyo. I don't care. Anigu waxaan ahay shaqsi Shakiiraa lay dhahaa, waan iska shaqaystaa, iska xamad dantaydaan qashantay, salaadood baan tukadaa, Ilaahay baan ka baqaa. Qabiil I don't care. Aniga naagi odhan karta weliga qoladaa ma keenin weligay. Maxaa u dhihi waaya mataqaanaa? Naag kuwa aan aniga gaadhinba baan ku idhi aan wax ba iyo ta toonaynba maanta dhan qabiil ka sheekeeyo, saasaanu nahay, keer baan nahay ka sheekeeya. Anu qabiil kama sheekeeyaan ku dhahay. Mataqaana sababtaas? Hooyadii macaan baa igu soo korisaan ku dhahay, duruuf adeerkii baa isoo koriyey, hooyaday macaan caruur oo u dhashay. Haddaan maanta qabiilkayga ku faano, aabbahay ma arag anigoo biliya bar jir u dhintay. Hooyaday kuway dhashay baan isku hooye isku aabanahay, waxay yihiin baa ahay baan idhi. Haddaan qabiil maanta dhan ka sheekeeyo saasaan ahay, aniga waalidkay inaan maaragtay adeerka isoo koriyo, Jannatul Firdowsa Allaha geeye, inaan walaalahay ka faano saasaan ahay oo keer baan ahay, maxay ii keenaya? Dadkii isoo koriyay qabrigay ku wada jiraan maanta. Awowgay waa dhintay, ayeeday waa dhimatay, aabahay waa dhintay, adeerkii isoo koriyay wuu dhintay, dad wada dhintay mancay usoo jiidaa. Marka aan inta haddaan qof caaya ilan qabiil binaadam dad binaadam wax ka sheego, aan hadhow waalidkaa baa lagu dabamarayaa. Marka qofkii kugu soo koriya rafaad, ma waxaan asxaan uga dhigaa inaan qof binaadan caayo? No way, damiirkaas ma lihi. Waxaan ku idhi haddaan qof iska celinayana, xasbiya Allah wa nicma alwakiil baan dhahay, waa iska dhaafayaa. Way soo booday, way soo booday, saddex naagood bay igu caayiyeen. Waxaa usoo
Shaashada garaaca, waa qolka 40 iyo idin tusaya 2700 weeyaan, laakiin.